Magacaygu waa Maxamed Amiin Maxamuud, waxaan ahay agaasimaha daryeelka naafada Jubbaland, sidoo kale xuban u qareemo xuquuqda naafada Soomaaliya si guud. Waxaan ka cabanayaa, aan ka cabanaynaa haddii aan nahay naafada Soomaaliya, in shalay golaha shacabka sharcigii doorashada ee ansixiyeen oo dhegeysigiisii koowaad iyo kii labaadba ay ku jirtay firqada toddobaad ee qodobka 23aad, qodobkaasoo caddeynayay in xisbiyada u taagan qabashada, xisbiyada, musharaxiinta xisbiyada, in laga helo matalaad dhab ah oo dadka naafada ay ku matalaan. Liistigaas uu ku jiro 51-ga qof xisbiga u sharaxan, in shan ka mid a ama dadka liistiga musharaxiinta ay ku jiraan dad naafa ah, qeexayay xuquuqna u siinayay dadka naafadaha inay matalaad dhab ah ee siyaasadda ay ku yeeshaan, maadaama ay Soomaaliya ka mid tahay saxiixayaasha sharciga caalamiga ee adduunka CRPD-ga. Si ula kaca golaha shacabka iyo guddigii soo qabanqaabiyay, guddigii doorashooyinka ee baarlamaanka, ay shalay ooga tageen firqada toddobaad ee qodobka 23aad, qodobkaas 23aad oo noo na siinaya matalaad dhab ah inaan ku yeelano ka qeybgalka siyaasadda waddanka. Waxaan cabashadeena gaarsiineynaa aqalka sare oo asagana sharcigan la geyn doono inay ka fiirsadaan, ayna ku kadsoomin sida golaha shacabka ugu kadsoomay in xuquuqdii naafada uu duudsiiyo qodobka 23aad farqadiisa toddobaad. Wabilahi towfiiq.